Codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay in naloo xukumo sida ugu dhaqsaha badan.
In nimanka la maxkamadeeyo.
Si hooyooyinkii ubadkooda la laayay u samraan.
Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in maxaabiista la maxkamadeeyo.
Waa shacabkii reer Laasacaanood, waa shacabkii Waqooyi Bari oo hadda afka furtay iyaga oo leh hana loo maxkamadeeyo maxaabiistan dagaalkii Gooja Cadde lagu qabtay ee uu u weyn yahay ama uu ugu horeeyo Faysal Cabdi Bootaan. Waxaad isweydiinaysaa sababta hadda dadkaasi, waa shacabka reer Laasacaanood iyo si lamid ah maamulka Waqooyi Bari, hadda kasoo yeersiisay maxkamadeynta maxaabiistii Gooja Cadde lagu qabtay. Maxaa xilligan kusoo beegay, xilli hadda fahiimo weliba xildhibaano ay u goosanayaan maamulka Somaliland, oo maamulkii Waqooyi Bari ee curdinka ahaa ayaa fashilmay oo siyaasadii ayaa looga adkaaday? Ninkii Ciro ahaa oo siyaasad cajiib ah la dheelaya maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye uu markaasi hoggaanka uu u hayo. Gabar runtii saameyn ku lahayd Waqooyi Bari kana soo dagaalantay Gooja Cadde, dagaalkii Gooja Cadde ka dhacayna kaalin weyn ku lahayd, ayaa ka goosatay maamulka Waqooyi Bari maalin dhexdaas ah. Tegisteedii Hargeysa weliba ka tegisteedii Laascaanood runtii saameyn aad iyo aad u weyn ay yeelatay. Xiisadan hadda yacni la leeyahay hala maxkamadeeyo maxaabiista, xilli maanta runtii xildhibaano fara badan ay u codeynayeen wixii laga yeeli lahaa haddii la tooganayo iyo weliba haddii maxkamad lasoo taagayba maxaabiistan ee maanta runtii magaalada Laascaanood ka qabsoomay, codeyn ay ahayd waxa laga yeelayo runtii maxaabiistan Faysal Cabdi Bootaan uu ku jiro oo uu ka mid yahay. Marka maxaa muddo ku siman 3 sano tan iyo dagaalkii Gooja Cadde xilligii uu dhacay ilaa markan maxaa loo haystay maxaabiistaasi? Maxaa ilaa markaas looga doodi waayey? Maxaa markii maamulka Waqooyi Bari la aas-aasay, madaxweynaha la doortay, baarlamaankiisa la doortay, maxaa markaasi loogu codeyn waayey waxa laga yeelayo, ama hala toogto ama hala sii daayay? Maxaa xilligan kusoo beegay maamulkii Firdhiye oo runtii hadda u muuqda in siyaasad runtii aad iyo aad u weyn lala ciyaaray, iyadiina hadda meel ay wax ka qabato ay runtii la'dahay, iyadoo hadda lasii kala furfurayo, sheekaduna ay ku socoto, ciidan iyo weliba hub gaadiid la goosanaya ay jiraan oo ay u baxsanayaan dhankaas weliba maamulka Somaliland? Siyaasiyiintii xildhibaanada ugu horeyna hadda laga furfurayo, iyadoo aynu ognahay inay shan ka mid ah ay si lamid ah ay u goosteen dhanka Somaliland. Maxaa hadda ku soo beegay in shacabkii reer Laasacaanood ay codsadaan in dadkaasi maxkamadda loo soo taago, inagoo og, saaxiibyaal, in maanta baarlamaanka Waqooyi Bari uu arrinkaa ka dooday, wixii laga yeeli lahaana ilaa hadda laga sugayo? Muuqaaladan rabaa inaan halka idinkula wadaago. Muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxiib sheegareeya dhammaantiin, saaxiib la wadaaga saxibtana, channelkan kusoo bir subscribe noo saar. Aad mahadsantiin. Bal ila daawada shacabkii reer Laasacaanood oo runtii ka hadlay, afkana furtay, dhahayna in maxkamad lasoo taago ama codsaday maxaabiistaasi Gooja Cadde lagu qabtay. Ilaa arka saaxiibayaal, kadibna saaxiib kusoo laaban doonaa.
Codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay in naloo xukumo sida ugu dhaqsaha badan.
In nimanka la maxkamadeeyo.
Si hooyooyinkii ubadkooda la laayay u samraan.
Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in maxaabiista la maxkamadeeyo.
Anaguna waxaanu codsanaynaa, haddaan nahay bulshadii reer Waqooyi Bari, anoo afkooda ku hadlaya, waxaanu codsanaynaa nimanka mujrimiinta ahaa ee xabsiyada noogu jira, ee 3da sano xabsiga ku jira ee aan la xukumin. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay in naloo xukumo sida ugu dhaqsaha badan. Nimanka mujrimiinta atiirka nala soo istaajiyo, wax kastoo ciqaabo ay mutaystaan oo dowladda Waqooyi Bari iyo maamulka iyo shacabka ku qancaana nimanka waajibkooda naloo mariyo baanu codsanaynaa, si hooyooyinkii ubadkooda la laayay u samraan, ummadii magaaladooda iyo caasimadooda la duqeeyay u samraan, aanu anagu ugu samirno, u calool xaadhnaano. Waxaan rajaynayaa dowladayada Waqooyi Bari iyo baarlamankayaga waxaan ka codsanaynaa inay noo tixgeliyaan codsigayaga oo nimanka ay noo maxkamadeeyaan oo maxkamadda noo saaraan oo waxaanu ku qanacno ay nooga soo baxaan.
In la maxkamadeeyo nimanka jirimada ba'an ka geystay maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadiisa Laascaanood, aagga Gooja Cadde.
Waan rabaa inaan aad u taageero usuna soo dhoweeyo giddigood dil toogasho lagu xukumo, weliba sida saraakiisha oo kale iyo dadkii la agmaanay, wixii alla wixii ka soo gaadhaba in maxkamad la saaro. Waan soo dhoweynayaa, waana taageersannahay, waana dadkii magaalada burburiyey, 3000 oo qofna dhaawacay, ilaa 1000 qofna dilay, ilaa magaalada badankeedana gumay, isin dilay, sargaal dilay, aqoon-yahan dilay, wax kasta dilay. In la maxkamadeedana waan soo dhoweynaynaa. Waa wax soo daahay awalba, waana hadda aanu soo dhoweynayno, hadda maanta noqotay wakhtigeedii.
Dowladda sharafta leh, baarlamaanka, waxaan ku taageersanahay in maxaa weeye la maxkamadeeyo nimanka, sharcigu islaamka wuxuu ka qabo lagu qaado, lagu soo taago, insha Allah bismillahi kariim. Aad baan ugu faraxsanay, waan ku soo dhaweynayna, aad baan ugu taageersanay dowladda iyada. Waxaa weeye gacan ku dhiilayaasha halkaa ku xidhan in la maxkamadeeyo, insha Allah, oo sharcigu wuxuu ka qabo lagu qaado, insha Allah.
Waxaan ka codsanayaa dowladda iyada, dowladda Waqooyi Bari, nimankaa noo xidhxidhan ee maxaabiista ee cadowga inagu soo duulay ee 8da biloodna garaacayey in naloo maxkamadeeyo, maxkamad naloo saaro baan dowladda ka codsanayaa. Maxay ahaydeen Faysal Cabdi Bootaan, garhka yocorka inta la socoto oo dhan, laga soo bilaabo Faysal garhka yocorka lagu xojiyo, inta ku xigtoo dhan ama maxkamad lala tigsado, lagu adkeeyo weliba, saasaan ka codsanaya.
Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in maxaabiista la maxkamadeeyo, maxkamad la saaro. Haddaan la maxkamadayna dee waxay leeyihin annaba waa naqaanaa ninkan iska socday iyo ninkan jooga, midna wax ka weydiin mayna annagu. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaa, khayr Allah siiye, inuu nimankaa maxkamadeeyo maxaabiista ee siday dee maxkamaddu ay u qabanayso in loo maxkamadeeyo.
Waanu soo dhoweynaynaa in mataqaanaa la maxkamadeeyo nimankii 9ka bilood maatada iyo duqaynta ka waday ee maamul goboleedka Waqooyi Bari oo marka ahayd SSC Khaatumo. Nimankaas horta inay cadaalad helaan oo la maxkamadeeyo, maxkamadda la saaro, cadaaladdaas waxay siisana mataqaanaa lagu qaado, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Arrintanna waxaan u arkaa arrin mataqaanaa lala soo daahay oo ay ahayd mar hore. Hadda muddo ilaa 3 sano bay xidhan yihiin. Arrintan in hore loo galo oo nimanka cadaaladda la horgeeyo baan anigu ayidsanaa. Qodobkaana maanta haddii loo fadhiistay, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa in nimanka la maxkamadeeyo oo cadaaladdaas waxay mataqaanaa ay ka helaan lagu qaado. Dowladda waxaanu ka codsananaa nimankaas in si degdega loo maxkamadeeyo, xukunka loo geeyo, weliba maxkamad militariya lagu qaado.
Nimanka maxaabiista ee xidhan in maxkamadda soo saaraa.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa in maxkamadda islaamiga naloo saaro raggiina dhibaateeyey ee ku xidhan Laascaanood oo Faysal Bootaan ka mid yahay ayaan ka codsanaynaa. Waa raggii madhaafiicda nala dhacay oo magaalada baabi'iyey oo intay nagu soo duuleen iyagoo cadow haddana ah bay madhaafiic nagu garaaceen oo dalkayaga iyo dadkiiba laayeen. Marka waxaan ka codsanaynaa in naloo maxkamadeeyo, maxkamadda islaamiga sharciga naloo mariyo.
Maxaabiistu waxaa weeye de waa kuwii dadka laayey. Dilaana waa la dilaa, sidiisaba waa dil. Waa in sharciga islaamka la mariyaa, waxa ay ka qabaan sharciga la mariyaa. Dowladdan waxaan ka codsanaa maxkamadda in la saaro.
Waa war degdeg ah. Tiradii ugu badnayd ee xildhibaano ka tirsan baarlamanka Waqooyi Bari ayaa hadda ku dhawaaqay inay xilkii xubinnimo ee baarlamanka maamulkaasi iska casileen. Waxay sheegeen in hoggaanka madaxweyne Firdhiye uu maamulkii ka dhigtay injiyo uu jeebka ku sito, iyagoo tilmaamay inay ka tanaasuleen aragtidii dhismaha maamulkaasi. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Warkii la wada sugaayey soo dhacyey, soo dhacyey. Shan xildhibaan oo ka mid ah Waqooyi Bari, meeshii markii hore la dhihi jiray Khaatumo, gobolka Sool, ayaa maantana soo goostay, ayagoo ku andacoonaya meeshaa wax yaalla male, waa magacuyaal. Nin Firdhiya laydhaa baa ku shaqaysanaya, inta yare lacaga lagu helo Firdhiya nin laydhaa baa cunaya. Ka war haddaa kudha baarlamaanka hadhan qof mushahar qaataaba kuma jirinba, qof mushahar qaataaba kuma jirinba. Intay is adkeynayeen waa is adkeeyeen. Qof walba wuxuu yidhi meeshaan wax allaale wax yaalla male. Dadkii reer Somaliland markii horeba dad kala go'aamaynaan ahayn walaalayaal. Dowladdan waa wada dhisanay, isku filan baynu ahayn, waynala kala soo dhex galay. Shaydaan baa mataqaanaa inaga kala dhex shaqeeyey. War waan isdhalay, waa mataqaanaa kala dhalnay. War wallaahi dad kala go'aaya oo sidaa iisigaa mataqaanaa ku kala tegaya inaynaan ahayn baan ku idhi.
Xamarna wax inaga yaallaa wallaahi inaysan jirin. Idinkaa noo bilaabay Soomaali weynta, waa soo aragteen intaa dhiig u gasheen oo aa u dagaalanteen. Waxaa tidhaahdeen magaaladeeda waanu goosannay, Soomaali baanu u tegaynaa, maamul goboleed baan noqonaynaa. Xasan Sheekh inta mataqaanaa mashruuc ee uu idi dhaafiye waa ogtihiin. Maamul goboleedyadu waxa mataqaanaa maamul goboleed ay ku yihiin ee mushaharka mataqaanaaye ah, ee lacagaha mataqaanaa gunooyinka ah ee maamul gobolooyinka la siiyo laydima siin. Qurba joog lacagteeda intee ku noolaan kartaan? Anigu qurbaan ku noolay, waan soo shaqeeya, haddaa shaqo ka soo bax. 3000 aan shaqeeyo ma ilmahayga iyo caruurteedii, hooyaday, aabahay baan siiya, mise maamul baan ku dhisaa? Way iska waa mataqaanaa qofku dowladdu in iyadu iskeed mataqaanaa kaabayaal dhaqaalaha ay u leedahay mataqaanaa u socon kartaa fiican. Intii mataqaanaa ee la raadin lahaa in dowladnimadeenii, ictiraafkeennii waa nala kala soo dhex galay. Walaalaheen baa tihiin, waa isdillay. Walaalayaalow, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisato, waa halkii fahiima quuje. Inta nool mustaqbal ha loo raadiya. Ay Xasan Sheekh wallaahi wuxuu hayo male, oo bilaahi wuxuu hayo male, oo tallaahi wax hayo male. Asagii baa yaabaan. Puntland baa idinku dhow, hooyadii federaalka Soomaaliya ayay ahayd. Soomaaliya oon Puntland ku jirin waa mithqaala daratin. Ayadii baa inta Xasan Sheekh ka yaabtay halkaa ka istaagtay, tiri: "Xasana, waxaad walaaqan karta walaaqo, waanu kaa baxnay, waanu kaa baxnay." Laakiin Puntland waa meel bad leh oo berri leh oo mataqaanaa isku filanteeda noqon karta. 50-ka sane soo socota Puntland way isku filanta, ma fahan? Marka soo dhawaada laandheerayaal, dhulku waa dhulkiinii. Shantaa xildhibaan inta kale soo socotana idinkaa noo sheegi doona. Dee waa idin soo dhaweyneynaa, waa idin soo dhaweyneynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.